Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadday nagu cusub tahay, inagu soo biir subscribe-ka. Waxaan sii maraynaa 300 ayaa kusii dhownahay, nagaasii 500. Like-na waa inoo dhiirigelin. Haddaba Liverpool bareejay gashay, bareejo weliba mid aad u xun. Bareejada waxaaba iga daran maxay tahay? Macalin meesha, walaalayaalow, macalin joogo. Ilaaha ku dhaariya, macalin meesha joogo. Waa meesha macalin iyo baabaha waaye. Marka macalinkaa ma aqaani. Ciyaarta markay dhammaatay wareysigiisaa dhageystay. Waxa uu leeyahaybo, annaga waan fiicneen, kooxdii ugu wanaagsanay, set piece-ka dhalinayna si wanaagsan ugu wanaagsan, kubadda waan ciyaaraynay, waan haysanay, balse goolkaana diiday. Maxaa sameynaa? Yah, war adiga plan B-gaaga aaway? Plan B-gaaga aaway? Toddobaadadii siis oo lasoo dhaafo waxaa sameynaysay afar qadaxaa kusoo gelaysay, ayaa waa cidda ku qasbaysay. Ya Mac Allister fadhiisisay. Okay, muxuu ahay ciyaarta Curtis Jones garoonka kugu jiro. Curtis Jones iyo Szoboszlai iyo Florian Wirtz se isku fahmayaan? Waa su-aale. Isfahankaas intuu ka imaaday? Gebgable waxaa rabtaa nin kubadda soo dhiso. War yaa Ilaahay yaqaan. Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Florian Wirtz way isfahmayaan. Garoonka ku hayso, garoonka wada keenso. Taada kaleeta, bedelkan oo difaac ka bilaabanaya maxaa waaye? Gool la-aanaa tahay, gool ma lihid. Waxaa sameynaysaa ninka odayga iga soo baxdhoweysaa Bekerkas, Robertson iga soo baxdhoweysaa, Kerkez soo gal. Maxaa soo kordhisa marka? Ada ilaa weeraa rabtaa, ilaa goola rabtaaye, gool maa difaacanaysaa? Laba gool baa leedahay, maxaa qaldan? Tee kale, fursad qaaliis dhaafisay Liverpool. Kooxaha Chelsea, Manchester United shan dhibcood ka fogaaleed haddii cawada wada lahayd. Sanad cusub waaye, Anfield la joogaa, taageero soo buuxsamin. Macalinka Sunderland waa lagu raaxaysta wallaahi. War macalimiinta kooxaha yara sanadkaa saaid ay nagu raaxaysanayaan. Waa wallaahi maca asaga keenay. Warniyo ninkaan nin qofna dhaafiyo ma jira miyaa? War idinka leeyahay Liverpool hal qof iska soo dhex saara oo toori ku bobsiiyo. Wallahi walaa qof iska soo dhex saara oo ninkaa toori ku bobsiiyo. Xal kale ma lahan. War ninkan maba lahanba waxa la yiraahdo, yacni maba lahan hami inuu guul gaara ma lahanbo. Waa macalin aanan lahayn future lahayn. Waa horyaalka waa ugu tooskii horeetee. Kan waa markiisa labaad macalin Arne Slot. Sanadkii horeeta soo fiiriya, Manchester United laba laba la galnay, ma bilaabanin, ma badin bilaawgeeda. Tan eber eberaa galnay. Waa macalinkii labaad, macalinkii ugu horreeyay oo ciyaartiisa ugu horreeyay eber eber oo gala waaye. Yaab waaye. Naga dhaaf ninkaa odayga ahaa. War nimanka Man City maxaa ku dhacay ayakana? Sunderland gurigeeda lama galay waaye. Asaab hore u sheegay guriga Man City oo aan Sunderland marka kuwa imaanaya aan ogahay u dhahay se taageero buuqaayo. Waana guriga haddana waa guri yaab leh waaye. Ilaa hadda ma loogu badan nimankan 2025-tii lasoo dhaafay, ma loogu badanin gurigooda. Carar ayaa dhihi kara waa loogu badiyey, ma loogu badanin gurigooda. Ayaka Arsenal guriga looguma badanin. Nima meeshaas tageen, si fiican ugu ciyaareen. Igaar la dhahayo Bruce miya si fiican u dheelaya, daafac ah. Schalke oo kaleeto aad ugu ciyaaray, match of the match qaatay. Manchester City way dadaashay, gool way raadisay, Doku waa fursado helay, ninkii odayga ahaa Savinho fursado helay, Erling Haaland iyo gool laga save gareeyay, absolute portier save gareeyay. Top Man City hadda already. Mideeda kale, taariikhda dhacday waxay ahayd oo la yaabka ahayd, Arsenal, Everton iyo Newcastle aa badiyay toddobaadkan. Koox kala badaysa ma jirto Premier League. Waa soo fiiri kartaan kulamadii xalay la ciyaarayana, koox badisa ma jirto. Liverpool eber ku dhamaatay, Tottenham eber miyaas ku dhamaatay, Man City sidoo kaleeto, kuwo kaleetana 1-1 miya ay ku dhamaatay. Cid badisa ma jirto. Kulankii oo la ciyaaraya cawada cid badisay ma jirto. Kawaramahe Premier League taariikhu u waday maanta, la yaabkiisu maanta watay way ku dhacday. Hadda Arsenal, hadda wareegan Arsenal afar dhibcood ay ku hoggaansanaysaa, absolute top waaye, waa iskugu dhan tahay kooxihii Manchester United, Liverpool, Man City.
Chelsea kulligood bareej ku dhamaysteen. Iyaga kale ee badisay, top six ka badisay. Waa iskugu dhan tahay. Hadaa maqli jirtay, kooxdana waa iskugu dhan tahay. Kooxda Arsenal waa iskugu dhan tahay. Hadday bilaabanayaan marka Sabdigii wix soo socda waxaa bilaaban doono wareegi labaad bilaaban doono. Wareegan labaad is adkeeya reer Arsenal. Horyaalkan meel dheer idinkama jiro, idinkaa soo fasixi kareeto, aa dhihi kara naga qaada. Laakiin haddadan haddii wax lagu qiimeeyo, horyaalkan idinkoo gacantiina ku jiraa. Reer Arsenal, horyaalkan idinkoo gacantiina ku jiraa. Idinkaa fasixi karo, idinkaa diidi karo, idinkaa qaadan kareeto. Waxa waaye ama diiba ama doona waaye. Marka horyaalkan idinkoo gacantiina ku jiraa, xil alle xilligaa soo firaaqeysaanay ku xiran tahay. Marka hambalyaa leeyahay kooxda Arsenal oo wareegan aada ugu hogaaminaysay. Liverpool sorry, Man City adigana sorry. Waxa waaye waxba idiima hayo toddobaadkan, is soo adkeeya. Hadda Liverpool laba kulan away waxay aadi doontaa Fulham iyo Arsenal oo London ah. Homeka wanay ka faa'iidaysatay, wanna maxaa lahayay eber eber ku dhamaystay. So haddaa nala joogto, waxaa ka xabsanaa muuqaalkan inaa noo sheekareyso si oo meel dheer.